Waxaa ku qoran in la soo qabta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, tana waxaa ku qoran in la soo qabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadiina yaa eedeysana ah?
In aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaa. Markaasaa anigu waaban aqaana waxaan ka shaqeynaya, waxaan ka shaqeynaya ma yaqaan.
Baddaas iyo khayraadka ku jira waxaa iska leh ilmo Soomaaliyeed oo aan hadda dhalan yaa leh. Anigu cidna ma siin karo, cidna kalama xaali karo.
Xasan Sheekh Maxamuud heer agaasima hadduu shir u dhacayo, isagaa u dhoofaya. Heer wasiir hadduu dhacayo, isagaa u dhoofaya. Heer madaxweyne, heer ra'iisul wasaare hadduu bax jiro, isagaa u baxaya. Heer madaxweyne isagaa u baxaya. Marka madaxweynaha dowladda shandadii la saaran baan yaa madaxweyne noo ah. Waxaan ku sheegayaa in awooddii waddanka hal nin gacantii ay ku jirto. Taasaan kuu sheegaya. Waxaa for example u ah ku ah aan tusaale kugu soo qaadan karaa heshiisyo caalami oo lasoo galay isagana uusan arkin, annagana aan arkin, annagoo fulintii ah, golaha shacabkana aysan arkin, oo Xasan Sheekh jeeb ku wato, isaga keligii uu ogyahay baa jira. Sidii heshiiska Turkiya lala soo galay, heshiiska shidaalada ee Turkiya lala soo galayo, waxyaabahaas oo dhan waxaanu ka ognahay ma jirto.
Dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ahay, Allah u naxariisto, waa dhintaye, waa erinay maalin, waanaba iska dhintay.
Hadday u yaqaanaan dictator in la dhiso dowlad, hadday u yaqaanaan dictator in ciidan la dhiso, haddii dictator u yaqaanaan xoolaha ummadda in loo ammaanada loo hayo oo aanan hantida dowladda aan suuqa la geenin, la xaraashin, hadday u yaqaanaan dictator, dictator ma aha qofkaas. Waa waxa weeye runtii waa nasiib darro. Waxaa loo baahan yahay dadka in loo fasiro macnaha rasmiga ah ee waxa dictator uu yahay.
Xukuumaddiisa waa erin dhaqankii dictatoriyadda, laakiin weli waa noo joogaa, waa ka tanasuli laanahay. Waxa aad ka hadlaysaa dhaqanka dictatoriyadday tuhumsan yihiin war dadka.
War haddaan saan u duuli karo, maxaa Xamar iyo qarxiisa i dhigay?
Marka aan maqlo Islii qax ka dhacay, waxaan uga xanuunsadaa si aanan uga xanuunsan Muqdisho ka dhacay marka la yidhahdo, leanna Muqdisho waa barannay qaraxu inuu dhaco, qariib ma aha. Maalintii muxuu ahay aniga la doortay, maalintii ka laba ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya yimid dalka iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo warqad congratulations oo madaxweynuhu uu usoo dhiibo wada saas annagoo isula taagan oo hadalkii soo dhoweynta ay wixii isu jeedinaynaa bug haddana bug.
Kii waxadayna tuugaa la yidhaa, magac kale madaxweynuhu muxuu carabkiisa tuug tuug ugu celiyay? War magac kale yaa u heli kara nin waxaday? Af Soomaaliga magac kale ha loo keeno. Nin waxaday tuugaa la yidhaa, tuug aa la yidhaa. Nin waxaday magac kale uu leeyahay, anigu ma aqaano. Hadduu af Soomaaliga ugu yaryahay waa la ii sheegi karaa, magacaas kale uu leeyahay waa la ii dhihi karaa. Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi maxaan ku rahda daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Qaanta dowladda ma duqoodo oo lama ilaabo oo ma baaliyoodo, waa ku daba joogtaa weligaa. Ogow, laguma jeeda haddaad is leedahay ama maanta fiiri, dhaqankiyaa naga xumaaday, dowladnimadiyaa naga daciiftay, kalsooni darrada dowladnimada iyo dowladnimada sida loo. Bal waxaad qiyaastaa adiga, fayoobaan miyaa lagu qiyaasi karaa ninka lacag dowladdu leedahay qabtay ee lacagtiina jaabka iska gashtay, khasnadda aan ku shubina jaabka iska gashtay? Yacni wuxuu iska dhaadhiciyey laysma soo raacanayo, laysma daba socdo, sidaanay iska soo ahaan jirtay. War wax walba maalinay bilowdaan, maalinna waa dhammaadaan. Tii taasi waa kii qaatay systemkii la geliyey. Dadka mas-uuliyiinta ah ee systemka inay lacagtan ku jirta arkayey, khasnadiina inayna ku jirin arkayey, ama aanan fiirin systemka lacagtan ma ku jirta, khasnadda ma ku jirta aanan dhihin, ama waxbay ka xadeen madaxtooyadii wax ka ogaayeen, ama mas-uuliyaddoodii dayaceen. Mas-uuliyaddaadoo dayacdaana waa dembi. Wixii lagugu aaminay oo aad dayacdaa ayada lafsideeda waa dembi, waa dayacaad mas-uuliyadeed, dembiyada waaweynay ka mid tahay.
War ka xishooda kelmadda dadka kala qaybinayso, ka xishooda waxaa cadowgaaga farax gelinaayo. Kelmaddaas afkaaga ka soo baxday ummad dhammay kala qaybinay, daday kala geynay, cadaawaday abuuray. Cadowga maad u shaqaysay mise danta caamka aad ka shaqaysay? Markaad cadowga farax gelisid, walaalkaaga Soomaaligaana aad muxuu ahay aad gelisid xumaan aad gelisid. Kelmadda xun ha la joojiyo, kelmadda xun waxba ma tarto.
Waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw
Ama adkaysi damba lahaa afeefa uga yaabaa. Berri waa idinka maqanayo, wafdiya idin joogaa la yiri oo weyn oo macnalaho ood soo dhaweynaysaan oo baarlamaanka idinku imaadan berri dambaan. Laakiin berri damba jimca miya? Maya, khamiista hadday tahay xataa aniga khamiista special meeting waa la ii samaynaya. Aniga codsigaan la imaanaa, go'aanka adinka iskale. Warqadayda waa soo qoranaa oo dastuuriga aheeday, waa guddoonkana waa soo gaarsiinaa haddii alla yidhaah. Waxaan rabaa marka maalintaasaan sii afeefana wax waaweyn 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 oo maxaan ku rahaa oo ayaan soo wadaa haddii alla yidhaah. In la iga aqbali doonana waa rajaynaa, laanna weligayba muxuu ahay baarlamaanka inta dhex istaago kuma soo hungoobin. Markaan cod iyo doorasho idinka rabayna idinkumaana soo hungoobin. Intii kaloo ajandayaashii dowladnimada aan idinla imaanayn idinkuma hungoobin. Kanna waa midka ugu muhiimsanaaye Ilaahay idankiisa baarlamaanka ku hungoobi maayo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa mar kale inaan isku nimiday caawa socializationkii iyo isalaamidii. Rag badan oo labadii sane iyo jarjarkii iyo gabdho badan oo labadii sane iyo jarjarkii aan meeshan joogna anaan aragaan caawa arkay. Kuwa aan hal mar arkay aan caawa mar labaadkii arkay, kuwa aan mar saddexaadkii arkay, kuwa aan isku badnayn waa kala leexleexan.
Qabiilka waa qurun, qabiil iyo qaran meel islama galo, inta kale islama jiro. Waxaasi afkaar soo daciiftay oo soo gubatay waay. It doesn't work. Qabiilka wuxuu u baahan yahay jiritaankiisa waa jiraa. Guryahan isugu sheegnaa, meelaha isugu sheegnaa, manaasibta iyo meelaha siyaasadda markaan soo istaagno waa inkarnaa. Maya, waa shaqeyn weysay hortii jiraal inaan ku noqnoqono maanta aan ku dhunna maaha.
Cyclekaas aan dhammaanayn. Haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay qabababac, calanka reer hebel, reer hebel xooggooda waa reer hebel, xoog lama jiro, reer hebel uf waaye, xoog ma lahan, mana yeelan karaan. Weligeed lama sheegin qabiil qabiil kale inta ka adkaaday baabi'iyo tirtiray oo dhulka ay lahaayeen, hantida ay lahaayeen oo dhan inta la wareegay deganee. Beri dhulkan beriya waxaa deganay ummadada iska baaba'ayso, laakiin dagaal inta lagu ma dhicin, ma dhacayso.
Laabnay 30 iyo dhowrka sano ka hor inay dib u soo rogtay. Marka dowladda Etoobiya ay calan si jidka la taagan tahay leedahay weliba maya maya, waa kala madax bannaantihiin. Maanta Somalilandna waa madax bannaan tahay ay ku doodayaan, laakiin kama yeelayno. Ha ogaadeen, ma dhacayso inta wiil Soomaaliya uu nool yahay uu socdo dhulka Soomaaliya in qayb ka mida ay baxdahay, ma dhacayso. Hal inji xataa ma ogolin. Yaa naga wada dhaba kulligeen, meel kastoo caalamka aan uga noolnahay. Dhulaa la qaadanaya markay timaado Etoobiya waa ku siran tahay aan leeyahay, waa ku siran tahay. Etoobiya dhulka naga ha ka leexato. Caalamkow ogow, caalamkana waa u baaqaynaa, Etoobiya dhulkeenna ha ka leexato. Weli weli inay ka waantowdaan qabnaa. Waray joogtaa, ficil yaani ku darin. Maanta waa isla warramaynaa, iyaguna waa warramayna, annagana waa hadlaynaa, iyaguna hadlayna, annagana waa hadlaynaa. Hadalay joogtaa, war ay joogtaa. Maalintay ficil hal tallaabo oo ficil ah ay dhulkeenna u soo qaadaan, laba iyo saddex iyo afaraan qaadaynaa. Ayaguna yayna ku kadsoomin, nama eedi karaan berri, caalamkuna nama eedi kara berri.
Ya 2000 oo sano lasoo dhaafay Etoobiya waxay ka socda mala soconaa. Nin hogaana oo Soomaaliyeed oo taariikhda Etoobiya 2000 oo lasoo dhaafay aan aqaanin horta wadanka inuu maamulo maaha, maba ahaba horta. Kenya, Jabuuti iska dhaaf, laakiin Etoobiya taariikhdeeda 2000 oo lasoo dhaafay ama ugu yaraan kunkii sano u dambeeyey qof aan la socan in horta wadanka maamulo maaha. Ko Kenya maxaan ka naqaan? Ma ognaha waxa ka dhexeeya Etoobiya Kenya? Horta ma ognahay? Ma ognahay Etoobiya iyo reer galbeed maxaa ka dhexeeya? Ma ognahay Kenya reer galbeed maxaa ka dhexeeya? Ma ognahay annaga iyo reer galbeed maxaa naga dhexeeya? Annaga markii hore afar dowlo veto lahayd. Markii hore Shiino kuma jirin, mugta 50-kan ka hadlaa, Shiina kuma jirin. Afartii vetoga lahadaa Soomaaliya inay dowlad noqoto ka shaqeeyeen. Afartii mid midaan ula dagaalnay, mid midaan ula dagaalnay. Maraykanka waa la dagaalnay, missionkiisiyaan matooreeynay, la soo diray oo waxbarasho loo soo diray. Ingiriiska 64-tii waa erinay, 63-dii, lixdan waxaan arrintii eriftiyan ku dagaalnay, waaba erinay, waan ka erinay. Faransiiska Jabuutiyan ku dagaalnay arrintiisa, waataan ardayda kasoo afduubnay, waa is dagaalnay.
Ruushka waataan u qabana 70 dhowr saacadood erinay. Afartii videoga laheeday Soomaaliya in u dhiibta Qaramada Midoobey aasaasta mid midaan ula dagaalnay. May garata horta adiga? Kenya Itoobiyana heshiis ay 63-dii Xayle Salaasiye Kenyaati galaanoo Soomaaliya ku wajahan ayaa weli u yaalla in la iska kaashado arrinta Soomaaliya. Ma garata? Afartina waa la dagaalnay. Ma garata? Dagaalkii aan gelaynay oo Etoobiya la galnanay, Maraykan ayaa na geliyey oo Sacuudi iyo Masar iyo Eeraan noo soo maray. Weliba Sacuudi iyo Masar si gaara ayaa na geliyey. Haddaa la wareejiyo hayaa. Haddaa rabto waxaan ku siinayaa classifiedka Maraykanku ay qoreen oo ay qoreen arrintaas oo koobanaan ku siinaya sida wax u dhaceen, sida lakugu ciyaaray oo la leeyahay war annaga ogaadina danka ma lihin, Soomaali danka ma lihin, kaliya waxaan rabnaa inay isku jabaan oo Ruushka iyo oo waddankan ka saaro. Marka Ruushku markaa wuxuu haystay Etoobiya u haystay, Soomaaliya u haystay, Suudaan u haystay, Cadan u haystay. Ma garta adiga? Eritrea markaa ma jirin. Badda cas oo dhan u haystay. Si Ruushka meesha looga saara dagaalka u galnay, Maraykankaana geliyey. Sacuudiga iyo wuxuu noo soo dhex maray iyo Masar ayagoo noo soo dhex maray. Kadibna markaan Ruushka erinana nama taageerin oo dantiisi waa gaaray. Weliba markii hore Xayla Salaasi joogay, Ruushkaa raba inaan la dagaalno Xayla Salaasi. Markii dambe Maraykan waa naga celinayay. Markii dambe ee Mingista yimidna, Maraykankaa dagaalkana geliyay, Ruushkuna waa diidanaa danaha sidaasa. Maxamed Siyaad Barana markii dambe safiirka Ruushka iyo safiirka Maraykanka oo isla socdaa u tageen oo dagaalka ka soo saareen. Taariikhda ma dhicin weligeed, ma dhicin taariikhda. 6000 oo waxaa joogtay Soomaaliya oo Ruush ah oo ah experts, 1500 ka mid ah oo ninkii u sarreeyey hogaaminayo ciidanka tababaray Soomaaliya Addis Ababa ka degay, khariidda Soomaaliya lagu jibay asagaa sameeyey. Annaga horta waa inaan taariikhda barannaa, waa inaan ogaanaa yaa xagee ka nimid, xagee joognaa, xageena u soconaa.
Walaalayaal, waxaa iga xasuusin ah in aan qofna laga tegin hayaankaas waddadaas la maraayo. Qof kasta waa noo muhiim, qofna quursi ma galo. Saddexdaas shay, inaan qofna laga tegin, qof walbana uu muhiim noo yahay, qof liita iyo qof la quursanayana aanu jirin, waa midda keliya ee meel sanna geynayso. Waayihii lasoo dhaafayna in badanoo ka mida waa ku caanan baanlay. Waxaa keliya ee aan u baahannaha waxay tahay isqadarin, isuturid iyo dulqaad loo sameeyo kuweenna gaabinaya. Waana ku soo caanamaalnay inaan sidaa yeelno muddooyinkii lasoo dhaafay ee dhan oo aan ku soo jirnay safarka.
Abiyey waa nin Abgaala baa ku soo korodhay. Warkaa ma haysaan? Aad iskaga ilaaliya. Hadalka hoos uma duri karo, Bangaani baa la isgeynayaa. Wax badanoon sheegalana waan ka cabsanayaa. Diintiinna iyo dalkiinna iyo dadnimadiinna ilaashada. Waxaan soo joogay 91-kii Tigroo waddanka soo galoo ku soo duulay oo socdoo Goday qabsanaya, oo qolyo Ogaadeena hadhaaw intay kaga hortagan ay leeyihiin Tigreegu waa niman jabarti ah. Waan u soo joogay. Waxaan u soo joogay 96-dii iyo 7-dii Mareexaan oo leh Tigreegu ayaa Xamaro waa niman Mareexaan oo facaya ah. Waxaa hadda dhoweyd Cabdulaahi Yuusuf iyo qolyihii Majeertan oo leh nimanka Tigreegu waa niman Maxamuud Saleebaana. Hadda maxay maraysaa? Abiyey waa nin Abgaalay maraysaa. War waxaa idin anfici maayo, waa been, waa sheeka baraley. Dhulkaa qiimaha badan Ilaah idin siiyey iyo diinta iyo dalka ilaashada. Nimankaa shayaadiinta murtadiinta ah ee Xasan Gurguurta u weyn yahayna dal iyo diin iyo dadnimaha ku hallaynina. Dalkiinna u soo jeeda, diintiinna difaacda, ka warqaba dagaalka kitaabkii dastuurka u dhexeeyana kitaabka taageera. Intaa waa iga dardaaran.